Dhaawicii horeen qabay, waxaad tahay dhakhtaraadii muddo iga dhayayso, waad i dhiirigelisay. Haddii aad dhaqaaqdo inaad doofta jeceshahay, haddii aad dhaqaaqdo inaad doofta jeceshahay, gaadhigaa dhaqsanaaye ku sidaa ma dheeliyo, uma seexda dhinaco, Ilaahay dhantaalkiyo kuma tusa dhibaato. Heestaa waxay u dhalisay dareenka halkan yaalla amaba jawiga bartan yaalla igu dhaliyanayo heestaa.
Haykal oo ah tiktoker caanka ah baraha bulshada ahna ninkii hore u qabi jiray boqoradda Isteelka, dhowaana ay kala tageen, ayaa hees u soo qaaday jaceylkiisii cusub. Heestan ayaa dadka qaar ay ku tilmaameen inay tahay mid lagu shirjibinayo boqoradda Isteelka. Sidoo kale Haykal ayaa toddobaadyadii ugu dambeeyey ku maqnaa dalxiis, isaga iyo saaxiibkiisa Qays Qeysar ay dalalka shisheeye safarro oo dalxiisa ay isugu marayeen. Balse arrinta cajiibka ayaa ah in Haykal oo hees u soo qaaday jaceylkiisa cusub isagoo ku sugnaa goob lagu dalxiiso oo aada u qurux badan. Heestaas ayaana social media saacadihii ugu dambeeyey aada u qabsatay, balse dadka qaar ayaa uga falcelinaya in heestan uu ugu dan leeyahay boqoradda Isteelka, taasoo la sheegay kadib markii heestan la sheegay in uu Haykal usoo qaaday jaceylkiisa cusub ay oohin afka furatay, murugana ay haatan ku sugan tahay. Boqoradda Isteelka ayaa dhowaanahanba ku sugnayd magaalada Nairobi, caasimadda Kenya, halkaasoo waqtiyo dalxiisa ay ku qaadeen. Sidoo kalena dhowaan la filay inay ka amabaxdo ay u safarto Ameerika, balse Haykal ayaa la sheegay in toddobaadihii ugu dambeeyey uu la taahayay urugada iyo xanuunkii ay ku reebtay kala taga boqoradda Isteelka, taas oo la sheegay inay ka dambeysay fanaanada Xiis Xarako. Haykal ayaana heestan cod macaana ku qaadaya goob dalxiis, dadka ayaana aada ula dhacay. Balse arrinta ama heesta nuxur ku jira ayaa ah in heestan sida dadka ay sheegeen inuu ugu dan leeyahay boqoradda Isteelka oo dhowaan ay kala tageen. Boqoradda Isteelka ayaa ah gabar tiktokerada oo social media caanka ah, balse toddobaadyadii ugu dambeeyey madax banaaneed kadib markii Haykal ay kala tageen. Labadan tiktoka caanka ah goor hore lamaanayaal ahaa jira ayaana social media ka ahaa lamaane aada ugu qiimo badan, dadkana ay aada u jeclaayeen. Balse sida la sheegay waxaa soo kala dhexgalay cadow aan soo ogoleyn in noloshooda ay sii jirto, sidaas ayaa la sheegay inay ku kala tageen. Lamaanayaashan ayaa la sheegay inay goor hore isfureen, balse furiinkooda ayaa dhowaan soo baxday, balse ma shaacilin in ay kala tageen lamaanayaashan. Sidoo kale social media ayaa aada loogu hadlayaa muddooyinkii ugu dambeeyey Haykal oo la sheegay inuu weli ku taamayo inuu dib u soo celiso boqorada Isteelka, taasoo ahayd jaceylkiisii koowaad, welibana ay qalbigiisa ka bixi laadahay. Haykal ayaa lagu tilmaamay mid aan jaceyl waxba ka garanaynin. Boqorada Isteelka ayaa ka mid ahayd gabdhaha TikToka isticmaala kuwooda loogu jecelyahay, welibana muuqaalada ay soo gudbiyaan dadka ay aada u xiiseeyaan. Balse sidoo kale boqorada Isteelka ayaa la sheegay in ay aalada TikTok ay kusoo gudbiso waxyaabo fiican aan bulshada kasoo horjeedin. Taasi ayaa la sheegay inay ku mutistay inay ka mid tahay gabdhaha lagu jecel yahay aalad TikTok. Balse muddooyinkii ugu dambeeyeyna waxaa soo baxayay hadal heen ka dhalanaysay lamaanayaashan oo kala tegay. Haykal ayaana haatan la sheegay in uu weli la murugeysan yahay boqorada Isteelka oo weli la jiifo. Balse sidoo kale muuqaalo uu baraha bulshada toddobaadyadii ugu dambeeyey ku baahinaya ayaa laga dareemayay in Haykal oo dalxiis. Haykal ayaa la sheegay in dalxiiskiisa uu ka dambeeyey youtuberka caanka Qiis Qiisar, kaas oo ay yihiin saaxiibo dhow, welibana ay kasoo jeedaan Somaliland. Balse arrintan ayaa la sheegay inay ka dhalatay falcelin la yaab leh oo ay dadka qaar ay la yaabeen. Sidoo kale lamaanayaashan ayaa lagu tilmaamay kuwa social media caanka ah, dadka ayaana ku taamaya in mar uun la arki doono boqorada Isteelka Haykal oo dib isugu noqday, welibana noloshooda bartooda kasii wadaa. Balse waxaa la sheegayaa in ay weli ku leedahay Xiis Xarako, taasoo ku rajo weyn in mar uun ay hesho Haykal, taas oo la sheegay inay kala furtay boqorada Isteelka iyo Haykal. Doondoonista Xiis Xarako Haykal ayaa la sheegay inuu soo bilowday intaan isbaran boqorada Isteelka oo ahayd xaajiyada Haykal, balse carafka ayaa u diiday inay iscalmadaan. Sidoo kale lamaanayaashan ayaa aada loogu garanaya barta TikTok, kuwaasoo ay kusoo gudbin jireen muuqaalo romantiga ah, kuwaasoo dadka ay aada u xiiseeyaan, taageero badan ay ku lahaayeen barta TikTok. Balse dadka ayaa markii ay kala tageen lamaanayaashan u kala jabay labada dhinac. Waxaa soo baxday laba saf oo u kala safteen boqorada Isteelka iyo Haykal. Sidoo kale taageerayaashan ayaana social media toddobaadihii ugu dambeeyey isku haystay, welibana ay siyaabo kala duwan dadka ay ugu falcelinayeen waxaa isku diray.
Arrintan ayaana toddobaadyadii ugu dambeeyey ama dadka qaar social media isticmaala ee lamaanayaasha ah ayaa inta badan la isku dayaa sidii loo kala diri lahaa, balse inta badan dadka qaar ayaa ku guuleysta inay lamaanayaasha social media caanka ah isku diraan, balse lamaanayaal qaar ah ayaa ka dhiidhiya, kuwaasoo meel iska dhiga waxyaabaha baraha bulshada ka socda ama qof baraha bulshada caanka ah kuwaasoo noloshooda faraha la soo gala.